Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta daahfuray mashruuc ay ku baxaysa lacag ku dhow 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo loogu talagalay oo adkeysiga iyo kasoo kabashada abaaraha soo noqnoqday ee ku habsaday Somaliland iyo sidoo kale dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ku dhacday qaar ka mid ah xeebaha Somaliland. Mashruucan ayaa waxaa si wada jir ah u fulinaya hay-adaha Concern Worldwide, DRC iyo Candlelight. Munaasabad lagu daahfurayay mashaariicdaasi ayaa maanta ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, beeraha, biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, barasaabka gobolka Sool, mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, madaxda hay-adaha fulinaya mashaariicdani iyo sidoo kale xubno ka socda shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa kulankaasi si rasmiya u daahfuray wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta sharaf weyni ah in halkan lanagu soo marti qaado wasaaradda qorsheynta, inaanu furno oo aanu daahfurno mashruucan resilience-ka ah ee dhinacyo kala duwan oo waddanka ah laga fulin doono, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal. Mashaariican oo ah resilience markaan leeyahay kasoo kabashada abaarihii. Waxaan marka hore ku bilaabayaa inaan uga mahadnaqo wasiirada mashaariicahan la shaqayn doono oo halkan kasoo qayb galay, oo ay mar kasta muhiim tahay, wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda biyaha oo mashaariicdani aad ula shaqayn doona. Ayna muhiim tahay in kulamada noocana ay marka horeba qayb ka ahaadaan si wadahadalku halkan iyo sidii fulintooda laysla ogaado. Wasaaradda qorsheynta qaranku waxa ay aad ula shaqaysaa hay-adahan halkan lagu sheegay, Concern Worldwide iyo NRC iyo hay-adaha kale oo dhanba. Maadaama abaaro badan iyo duruufo badan waddanka ay soo mareen oo weliba isdaba joog ahaa muddooyinkii ina dhaafay, waxaan ka wasaarad ahaan anagoo adeegsanayna qorshaha qaranka ee labaad qaybtiisa ku qaabsan resilience-ka ama kasoo kabashada abaaraha, inaanu markaa hay-adahan oo kale aanu aad beryihii dambe ugala hadalnay inay mashaariic noocan ah soo design gareeyaan ama ay wasaaradahan kala tashadaan marka deequhu yimaadaan. Marka dadaalkii aan gallay awgeed waxaanu arkanaa in hay-adihii oo maanta kan aan joogno ay ka mid tahay in mashaariicihii loo bedelayo qaabkaa kasoo kabashada ah, halkii awal ay ka ahaayeen mashaariic dhammaystiran oo hay-aduhu ay geeyaan gobollada iyo deegaanada, in hadda ay bilaabmayso in communitieskii laga soo bilaabo marka mashruuc la diyaarinayo, localization waxaa la yidhaha, in loo dhoweeyo meeshii wax ka dhacayeen ama abaaru ka dhaceen, iyadoo lagala tashanayo markaa wasaaradihii. Marka annaga farxad weyn bay noo tahay markastoon aragno in mashaariicihii kusoo la jaangooynayaan qorshayaasha qaranka ee labaad iyo qorshayaasha qaabka ay wax u tarayaan waddanka ee looga fulinayo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan maanta daah furo mashaariicdaas oo ku dhow lacagta lagu fulinayo maanta aanu hay-adaha isla garanay inay tahay 2 milyan dhammaantood marka la isku geeyo iyo 800, lacag 3 milyan ku dhow. Taasoo aad loogu baahan yahay deegaanada looga fulinayo, waayo dadkaasi marka abaaro kala duwan ay iskaga daba dhacdhaceen sanadadii fogaa, inkastoo sanadkan roob helay, haddana waxyaabihii ay kaga tageen ee noloshooda siday u saameeyeen, kasoo kabashadoodu waxay qaadanaysaa waqti dheer. Marka waxaa farxad noo ah oo aanu maanta halkan ku faraxsannahay in mashaariic noocani ay bilaabmayaan. Ahmiyad weyn baanu siinaa wasaarad qorsheyn ahaan in hay-aduhu nagala shaqeeyaan horumarka. Taa micnaheedu waxa weeyaan haddii aan horumarka laga shaqayn oo aan la dhisin mashaariic horumarineed oo waaweyn oo waddanka hore kor loo wadin, mar alla markay wax dhacaan, wax crisis ay dhacaan, dee waxaa dib loogu noqonayaa meel muddo hore laga soo gudbay. Laakiin haddii mashaariic horumarineed laga shaqeeyo oo xagga horumarka aad loo durkiyo, adkaysiga ayaa badanaya. Adkaysiga, for example shockska waxaa lagu yidhaha afka qalaad, ama crisiska ay keenaan roobabka, dabaylaha, abaaraha, ayaa markaa dadku adkaysigoogu uu ka badanaya. Oo haddii meele ay leedahay daamam waaweyn ama ceelal biyo oo badan, ama wax soo saarkoogu marka hore uu badnaa, ama waxa afka qalaad lagu yidhaha safety netka oo kale oo qofkaasi uu wax haysto ama hanti uu leeyahay, waxa uu leeyahay inay adkaysigiisu ka bato. Marka taas baanu ahmiyadda saarnaa waddanka in xagga horumarka aan u duno, mashaariico waaweyn aanu samayno, 5 sano aan ka fikirno halkii la gaari lahaa oo mashruucay ku salaysan yahay. Intaa anagoo nidhi oo saa u qorshayna, waxaan haddana noo aan ognahay inay jiraan abaaro, duufaano, xanuuno mararka qaarkood xoolaha dhammayn kara. Saa la ajligeed Ahmiyad bay leedahay inaanu hay-adahan kala shaqayno mashaariic kale oo humanitarian ama degdega oo dee dadkaasi ka soo kabtaan waxaa kolba ku dhacay.
Furitaanka kadib waxaa hadallada iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Yuusuf Koore. Waxayna sheegeen ka wasaarad ahaan inay soo dhoweynayaan mashaariicdan, islamarkaana ay u fududeyn doonaan wax kasta ay uga baahdaan hay-adaha si fulinaya mashruucani si loo fuliyo mashaariicdani. Sidoo kalena waxay wasiiradu sheegeen inay xukuumadda hadda talada hayse uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ahmiyad xooga siinayso sidii loo horumarin lahaa gobolada bari si ay usoo gaadho gobolada kale.
Aad aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta inagala soo qayb galno mashruucan lagu daafurayo wasiirku inoo furay, wasiirka qorsheyntu, oo runtii aan aad iyo aad u soo dhaweynayo, waayo waxaanu isla taabanay inta badan hay-aduhu waxay ka howlgeli jireen kolka hore gobollada waxay u badnaayeen caasimadda ku dhow, laakiin waxaanu u baahanay inaynu gobollada Sool iyo Sanaag gaadhno. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdalba. Intaa runtii aad iyo aad baan runtii mashruucan ugu faraxsanahay oo aynu rabno weli anigu wasiir beer ahaan aanu rabno inaan wax soo saarkii kor u qaadno. NRC iyo muxuu ahaye Concern Worldwide runtii waa hay-adaha inta dhow annaga wasaarad beer ahaan aad noola shaqeeya, sida fiicanna weliba aan wada shaqeyno, waxqabadkooguna muuqdo. Runtii waxaan leeyahay maantana mashruucan 5ta sano soconaya oo inoo bilaabi doona 2018-ka ilaa 2022-ka, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu rabnaa inaynu anagu ka wasaarad beer ahaan kor u qaadno wax soo saarka. Sanadka waxaa noo qorshaysnaa ka wasaarad beer ahaan inaan 25% gaadho. Qorshahayga higsiga intaasoo ahaa. Markii aan xalay qiimo kusoo samaynayna waxaanu ku soconnaa 17%, 18% inaanu ku dhownahay. Marka runtii waa inuu qorshe yeelato. Waxaa sanadka hore 25%, sanadka dambena 30% dad gaadhaan, waayo dalkan wuxuu u baahan inuu wax soo saarka kor u qaadno.
Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa hay-adaha bariga wax u qoondeeyey oo gartay in barigu iyo cyclonekii ka dhacay gobolka Booramabe xusuustay ee yidhi waxbaanu balgaar ugu eegeynaa inay waddo saxa ay qaadeen. Annaga wasiir ahaan had iyo jeer waxaana ku sameeyaa ama aanu na dul saaran pressure ah inaan hay-aduhu dalka iyo waxtarka. Madaxweynuhu maalintii dhawey dadku uu tegey gobollada, waxa ugu badan ee lagala hadlayay waxay ahaayeen bari waxma soo gaadhaan, bari waxma soo gaadhaan. Pressureka madaxweynuhu uu kala kulmay wuu aqbalay runtii inay jiraan gaab u dhexeeya galbeedka iyo bariga, oo ah dee in la dhiirigeliyo oo aynu dalka soconno. Wax weyn ma hayno kulligeen, laakiin waxa aynu haynaa inay noqdaan fairly distributed to the all regions of Somaliland.
Barasaabka gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdille, oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan soo dhoweynayaan mashaariicdan horumarineed, islamarkaana ay la shaqayn doonaan hay-adaha si fulinaya mashruucani si loo gaaro hadafka laga rabo mashaariicdani.
Hay-adihii hadday doonayaan inay meesha wax ka fuliyaan, xafiisyadii ha tagaan. Shaqa si waxaan u malaynaya inay fulintu yaraanayso haddii aan lagu dhowaan. Midda kale, inaad ku dartaan sidaa Hargeysa aan uga cabanayno, marka gobolka la tagana cabashadaasi way taallaa oo humanitarianka hadda dhinac walba hadday noqoto. In dhowr mashruuc baa ku jiray, waanu soo qoray. Dabcan waxaan u malaynaya maalintii dhawada ii yimaadeen NRC oo kale, qolyaha kale miyay nala socdeen? Waxaan xogtii dhabta ahayd way soo qaateen. Intii aniga maayarka degmada, guddida gobolka o dhan waanu shiriyo, xogtii dhabta ahayd wixii warbixin looga baahnaa regionka way soo qaateen. Waxaan filaya gobollada kalena waa sidaa. Waa qabaa sidaa wasiiradu sheegeen in xoogga aynu saarno gobolladaas gaabkaa badan ee ku jira xagga horumarka.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu sheegay inuu ahmiyad gaara uu siinayo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland sidii ay bulshada Somaliland ugu adkeysan lahayd isbeddelka cimilada sii xumaanaysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa agaasimaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Qarankani waxa uu leeyahay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ayuu leeyahay. Qorshaheenaasi waxa weeye waa qorshaha aynu mashruuc kasta iyo hawl kastoo la fulinayo ee laga duulayo si waxyaabaha la fulinayo ay u noqdaan waxyaaba aynu cabiri karna qaran ahaan. Ee Chapterka saddexaad ee qorshaha horumarinta qaranku waxa uu ka hadlayaa resilience-ka, waxa la yidhaha bulshadeenna sida looga dhigayo bulsho u adkaysata abaaraha iyo masiibooyinka ay sababaan cimiladu ay sababto had iyo jeer. Waxaynu ognahay maxaa bulshadeenna ka dhigay bulsho nugul. Waxaa ka dhigay cimiladii waxay bedeshay deegaankii, environmentkii ay beeranaysay bulshadeennu iyo environmentkii ay xoolaha ku dhaqanaysay ayaa baaba'ay oo masiibooyinkaasi ay waxyeeleen bulshadii, markaa way nuglaatay. Qorshaha horumarinta qaranka ee markaa labaad waxaa ku jira in la sameeyo mashaariic lagu maamulayo masiibooyinka deegaankeena ku keenaya dhalangadiga, oo ay ka mid tahay in deegaankii nafaqa guurku ku dhacay in dib loo habeeyo, wax laga qabto, in beerihii dib loo beero oo wax soo saarkii la kordhiyo, in biyihii kuwa dusha sare iyo kuwa hooseba in la qabto. Bulshadeena had iyo jeer waxa ay ku tiirsan yihiin xoolaha nool, oo dadka inta badan ay abaaruhu saameynayaan ama cimiladan ay saameynayso xoolay ku tiirsan yihiin. Xoolahaasi markay dhammaadaan waxaa ku dhacaya bulsho nugul dhaqaale ahaan bay noqonaysaa. Qorshayaasha horumarinta qaranka ee Somaliland waxaa ka mida si adkaysiga loo adkeeyo in wax soo saar kale oo aan dhaqaalaha bulshadu ku xidhan yahoon beeraha ahayn xoolaha in la kobciyo wax soo oo la abuuro ilo dhaqaale oo kale oo aan xoolaha ahayn.